When the poverty come in the door.
Haye.
Markay ma garanaysaa basaaraddu albaabka ka soo gasho.
Haye.
The love jump the window.
Eh. Haye.
Oo cayb badan dadka qabyaalada ka sheekeeya maaragtay iyo qabiilka ayaan aada uga saari lahaa, oo uu ka mid yahay Dhifiq Baabulaahi yaa kale, Allahu mustacaan. Sheekay sheeko sheeko xariira shilin baa dhustay.
Haye.
Ka sheekeeyaa taabade.
Ismaare wadda duushigniga wadda.
Si sheeko Rabadaan ah deen annaga mid eedaday dhashay baa waa baxsanay, buur baan galnay. Buurtii baa shinni baa ka soo baxday. Shinnidii baa horta miciya nala dhacday. Gebigaygu Chinese baan u ekaaday, indhahaygii aakhiray kasoo jeesteen.
Ninka madaxa silcad.
Anoo xanuunsanayaa lay soo celiyey. Dee maalmo dhan baa bari layla dhacay, dhac madaxa, dhac dhac.
Maxay marka barida la isla dhacaya?
Aadan askar la odhan jiro, baasta isku dhex kari samayn jiray. Aadanow, balkeen dee waa baxaynaayo. Waxaan ku yidhi wadda kooxdii magaaladii degmada ceebta miyaad maqal? Magaaladii waa laga badiyay degmada Ceelafweyn. Baan meesha ka baxnay in adeere lacag keen. Kiibaa baasto iyo maraq buu lagu soo sameeyey. Bal waxaa tuugtaa waxay ku shaqaysanayaa malay haa.
Maaba bixin doonaa.
Haa, adigu sidii magaalada marba reer noo eryanayay ay noola yaabanaayeen.
Cabdisamad, waxaad noo sheegtaa haddii maanta fursad lagu siiyo, lagu dhahdo hal qof maanta social media ka saar oo welibana dadka Soomaalida ah, yaad ka saari le? Jawaabtuna waa muhiim.
Waxaan ka saari lahaa
Digala shigniga.
Madaxweynaha Israa'iil. Horta ma Soomaaliya laga hadlayay?
Soomaalida.
Cadhaa waxaan ku yidhi waa necabay nimankaa Yuhuudda. Ilaahay waa bil Rabadaan dhulka Ilaahay la gooyo.
Gam ha ka sii.
Waxaan ka saari lahaa Soomaali hadday tahay, saaxiib, waxaan ka saari lahaa nin horta dad aad u badan oo side effect ah oo Soomaalida ku dhex jira oo cayb badan, dadka qabyaalada ka sheekeeya maaragtay iyo qabiilka ayaan aada uga saari lahaa,
Hal qof.
Oo uu ka mid yahay Dhifiq Baabulaahi yaa kale, Allahu mustacaan. Niman badan oo aan bulshada dee macno badan ugu fadhiyin ayaan odhan lahaa in adeer ka fadhiista.
Iska yara jooga.
Haa, meelaha kaga sheekeeya, laakiin ha fidinina qurunkan qabyaaladda iyo waxaan maaragtay cayda.
Or.
War miyaa ku qaldanahay?
Wey, su-aasha labaad kan Yaxyow anaa liqsiinaye. Haa, waxaad sheegtaa niyo weli dad baa la gurayaa.
Isagoo le inaad social media ka dhacday.
Su-aashaa ku weydiiyo, su-aashaa ku weydiiyo.
Bad baan galay.
Waxaad sheegtaa, u sii cunayaabe, waxaad sheegtaa fanaanka aad u necabtay fanaaniinta Soomaalida.
Fanaanka aan ugu necabahay? War fanka oo dhan baan necabahay fanaaniinta, laakiin dee anigu qof shaksiyadiisa aan necabahay ma jiroba.
Oo fanaana?
Haa.
Midha maxay ka yeelaa?
Laakiin fankaan necabahay.
Qofaad fankiisa nacabta.
Qofaad fankiisa necabtay noo sheega dabanaga.
Ma fankiisu?
Gebigiisaba, haa.
Anigo fanka oo dhan baan necabahay ba, xaggaad igu kala saaray?
Fankiisaba. War adiga.
Ay kala saareen fanka oo dhan.
Marka qofku haddii uu fanka ku jiro.
Iskuma fiicin. Miyaad weli aragtay oo fanaan la socda?
Su-aasha uu ka jawaabi, waxaanu xisaabinaynaa inuu su-aasha ka jawaabi waayey.
Horta
Aa, ku jawaabay.
Weli miyaad aragtay ya?
Waad ka jawaabi weyday. Dhegeyso, su-aasha waad ka jawaabi weyday. Markaa ismaaree ama sheeke ama shigniga. Annagu eeg jawaab baan dee annagu jawaab baan rabnaa.
Dee aniga jawaab waayey.
Eeg, annagu jawaab baan rabnaa dee.
Dee haye, waxaad i weydiisay, waxaad igu tidhi
Yaad fanaankaad fankiisa ugu necabtay waayo? Waad ka jawaabi weyday, soo maaha?
Dee fanka oo dhan baan necabahay.
Sheekee niyo.
Maxaan ka sheekeeyaa? Sheekay sheeko sheeko xariira shilin baa dhustay. Ka sheekeeyaa taabade.
Ismaaree wadda duushigniga wadda.
Si sheeko Rabadaan ah.
Sheeke Rabadaana nooga sheekee.
Ya.
Sheeke Rabadaana nooga sheekee.
Horta sheekaba sheekay keentaay, xabad sheekaa baa idinku tuuraya waayahay. Shigniga u dhowaan maaye, sheekadaa macaane. Beri baa waxaa dhacday, waa qiso qisooyinkaygii taxanaha ka mid ah. Waagii aan joogay Yufle ayaan ka sheekeynaya. Markaa sheeko yaroo gaaba weeye. Waa waxay igu dhacday waa Rabadaana, yacni dadku Rabadaan bay ahayd, sidan oo kale unbay Rabadaantu usoo gashay. Baxsad baan kusoo galay Yufle anigoo la eryanayo. Dadkii oo wada sooman baan u imi. Markaan u imi ayadii markaa Allah naxariistay ayaa halkaa deganayd, waxay ku tiri soo dhawow. Iyadii markaan meesha ugu imi, telefon baa reerkayga kusoo wada diray. Waxay waa ninkii aa dhameeye, ninkii dee Yuflu joogaa. Yuflena taar baa laga heli jiray mooy, dadkii horaa garanaya taarkii. Halow halow, ku wareeji 2626, yaa garanaya de. Markaa qofka 26 joogaa, hadduu doono Sincaru joogaa, Siiga Dheer, waxaan ku ihi Laasdoomaare, Dhurcankayn, meelahaasoo dhan baa magaranaysa taarka aada loo isticmaali jiray. Dee Hargeysa malaaberiga mool baa la sitay mooye, waagaasay ahayd. Markaa iyadii baa lala soo hadlay, waxay ninka deg deg malcaamadiisi iyo qur-aankiisi soo dayacay, deg deg ha loo soo diro. Isla maalintii ku xigtayba habeenkii oo dhan waan fekerayey.
Busto yaroo xaleefa ayaan hoosta kaga jiray. Dhaxan xun baa dhacaysa Ceer Yufle, oo meel aada u kulul, qabow, meel aada u qabow. Haa, waxaan sirniyo, maxaad samaysaa taloba hadday kuga caddaatay? Mar haddii macallinkii lagugu celiyo, cadaabuhu ku jeersiinaya. Macalinkaasna macallin wuxuu ahaa axmaqa, moogta, aad buu noo dili jiray, laakiin Qur-aan buuna baray. Ilaahay khayra siiyo, waa bil barakaysa, u ducaynaya, laakiin Dee maasha Allah, xagga suunka waxaan ku yidhi dhiiggaana rooray.
Aamiin, aamiin.
Adigu habeennimadkii salaaddii subax markay meelaha ahayd, iyadoo salaaddii iska tukanaysa, burshiil yar samaynaysa, waan ku yidhi, ayey xaggan kobta yar baan u kaadi tegayaa ee aan soo noqdo. Haye waayo, shaahi waxba isugu ka diyaariso. Fadhaqaan tiiriyey muraayad kurcandhoola la dhaho, igu jin baa degan oo reer Yufle inta badan habeenkii dhahaan jin baa yimaado, layr baa ka baxo, kurcandhoola la dhahaa, waa lasoo caraystaa, milix baa jeebka inta lagu qaataa saa loogu shubaa, ari baa 20 arigaa kusoo raacaya iyo 20 dahaba. Ayaan buurtii baan tegey, buurtii baan milix saa ugu siidhiyo buurtaney.
Okay, sababtaad u kala hadlay maxay tahay haddaba?
Sababtaan u kale waxa weeyaan Inaan dahab iyo wax qaato oo adduunyadan ka baxsado meesha.
Ma dahabi xoolo? Macalin caydarka iyo suunka.
Malcaamada iyo dee waxaan ka baqayaa iyo moogtahay iyo dee dhibkan qabowgan iyo hurdada laga kicinayo subax walba anigoo yar. Marmar baa anigoo saa Qur-aanka u akrinayo saale saale ayaan seexan jiray 1da habeenimo. Anaan Qur-aanka qaybin ma seexan jirin. Horta aad baa Qur-aanka noogula dadaalay.
Maasha Allah, waa.
Laakiin markii dambe waa baxsaday, saan u baxsanayey waxaan arkay dee inaanay waxba ka jirin. Dhagxaan baan milix ku seedhiyey, milix yaroo ayadii malaa 20kii casho soo socotay bay doonaysa inay dabka ku shidato unbaa wixiiba Jeebka kusoo gurtay, waan ku saydhiyaa, waxba way soo raaci waayeen.
Jeebka kusoo guratay.
Macaan jecel unbaa kusoo yaacday meeshii, bahasha yare macaan jecesha. Hor meesha yaan maskaaga soo bixin baan idhiyo, waan sii daayey. Kaba sahlaa baan xidhaa, sahala ayaa garanaya, baan giijiyo. Eedaday oo markaa meel saaqiyad degan meel saaqiyad la dhaho, tuula ah oo dagaar la dhaho, aad u farda badan oo barwaaqaa degan ayaan isku sii daayay. Meeshii baan tegey, eedaday baa tiri, "War maxaa ku keenay meesha?" Masako eedda waa soo caana doontay, bal caana horta igu qaboojiyo. Caanaa la siiyo. Roob lixaad la habeenkii daayo, waaliya habeenkaas. Roob lixaad, roobkii markuu daayay subaxnimadkii, annagoo meeshii aanu hurnay wax yagiiba wada dhooqaa ayaan soo kacno. Dee miyiga berkaduun baad kusoo meydhanaysaa, suuli ma jiro. Dee waxaa shaawarada iyo waxaan maarata laysu dhigayaa, fakfakdani ma jirto. Ceel baad dharkaaga ku maydhaysaa iyo adigoo dhan baa maydhanayaba, markaasaad qoraxda isu dhigaysaa, saasaad ku dhalaalaysaaba. Deen annaga mida eedaday dhashay baa waa baxsanay, buur baan galnay. Buurtii baa shinni baa kasoo baxday. Shinnidii baa horta miciya nala dhacday, gebigaygu Chinese baan u ekaaday, indhahaygii aakhiray kasoo jeesteen.
Waa ninka madaxa silcadda.
Anoo xanuunsanayaa laysoo celiyey. Dee maalmo dhan baa bari layla dhacay, dhac madaxa, dhac dhac.
Maxay markaa barida la isla dhacaya?
Baridu bararka yaraysaa, wejigii baa wuxuu la ekaaday madaxweyne aan u ekaaday, president.
Intana waad ka dhuubneed weliba dee.
Ya.
Intana waad ka dhuubneed dee.
Intan, bismi illaahi araxmaan araxiim, intan oo dhan baan ka yaraaba dee, 9 jir baan ahaa, caanageel bartay oo birka adag. Qisadaas waa idinku yaro dheereeyey, laakiin qisooyinkaygu way badan yihiin. Qisadaas waxay ahayd qisadii dagaareed.
Ninkan waa ismaareeyey. Ninkan midda kale waxyaaba xaraabada ku yahay maad garanaysaa, waa ninkii Drogba uga sheekeeyey inuu Chelsea taageero, inuu shaashad yar ka daawaday.
Inuu adu Way fahmeen.
Small.
Isfahme.
Ku dhadhiciyey inuu big fan
Wuu istaagay didiyaarku, hadduu istaagay maxaa laga rabtaa? Ceele to the wall baan idhi.
Adoo garan Bayern xidhna baa la helisay nin Chelsea u ciyaari jiray, waa qalad taasi.
Waayay.
Ah, uu ka dhaliyay weliba.
Waa dee xabadda maya, si fiican baan ula saayiray, cabaar baan islaasi yara jiido, laakiin waa celebrity baa.
Waa saxdii.
Somali celebrity.
Su-aal kale ku hayaa. Iyaga waxay ku weydiiyeen su-aal yar Soomaaliya, ana waxaa ku weydiiyeen wax general ah.
General.
Waa ahayd maawel fitness baa ahayd markii hore, markaa dee fitness gaay maalmahan ma garanaya, laakiin fitness baad ahayd. Waxaa ku weydiiyey human bodyga imisa lafuu leeyahay? Intaa ka jawaab.
Human body?
Ha.
Su-aal macquula.
Ha.
The human body wuxuu leeyahay strength body, human body.
Wuxuu ku yidhi Anaa ku yar jilcinaye jirka biniaadanku.
Bini aadamku wuxuu leeyahay. Ay waxba ay jilcin, aniga isaga ka dhigin English garanaya, waxa waan fahmee. Imise lafood buu bini aadamku leeyahay buu yidhi. Waxaan maalin walba waa isku tuuraa oo reer abaarso waxaasay weydiiyaan.
Body stress.
Garanaya.
Hay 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 hay.
Waxa weeyaan horta laf baa lafta ugu dheer halkaasay martaa, waa lafta xaarka. Yacni lafta bini aadamka ugu dheer waa taa, waana ta ugu magaranaysaa xarakaadka badan. Laakiin de haddii aan lafaa bini aadamka isku wada daro, dee tiro male, kun bay dhaafaya baa malanaya.
Abti, waad mahadsantahay. Wuu galay su-aashaa, ma garanaysaa? Haa, jawaabteeda ma haysid, waxaanu ku leenahay markaa sheeko ama shigni.
Ii sheeg su-aasha taana shigniga gelin. Ii sheeg.
Waxa weeye inta lafood ay ka kooban tahay u sheegaydaa waa 206 lafood.
Ha, dee adiga indhaha ka shaqayn jiray.
Haye, ma garanaysaa? Waa 206dee.
206da.
Haa.
Ah, oo dumarkuna?
Ma isku midun.
Soota dumarka laf Nebi Aadan jeexeeda laga baray.
May. Maye, waxa anugu taa kama jawaabi karo, laakiin.
Ayee weriya.
Haye.
Ii wad sheekada.
Wad Cabdallah.
Iyo hadda nagu khasbinay kaasuu yidhi Cabdalla Doore.
Kaaga cab, kaaga cab.
Balafaariya, Bafaariya, Bafaariya meena bafarti busaaradda hayn.
Kale kelmadaha ugu qosolka badan, saaxiib, waxaad igu celisaa.
Iska caadi waa kan.
Adoo sharaabka cabi, adoo sharaabka caliya, waxaad igu celisaa kelmadii ahayd, maxay ahayd, maamaahda yarada ahayd, basaaraddu hadday albaabka soo qaraacdo, jacaylku daaqadu ka boodaa.
Soomaalida oo dhan bay ku dhacday taasi waa dee.
Jacaylku daaqadu ka boodaa.
When the poverty come in the door.
Haye.
Markay, ma garanaysaa, busaaraddu albaabka ka soo gasho, the love jump the window.
Haye.
Loofku daaqadu ka baxaa. Taasina waa mid laysla yaqaano, Soomaalidu lacagtay aad uga heshaa, moogta. Haddaad saa ugu doodiso dollar, way soo dhowaanayaan. Haddaay maalinta jeebku kaa maran yahiin, waxaa la odhanayaa muraayadaha lagaa dalacanayaa.
Way, su-aasha afraad weydii.
Kaa Jacayl kii la yaqaanay ma yaallo.
Waxaad noo sheegtaa hal xidhaalihii baan kusii soconaynaa.
Waa kow.
Wax roora oon haddana raad lahayn.
Wax roora.
Oon haddana raad lahayn.
Haddana raad lahayn.
Raad lahayn.
Haddana raad lahayn.
Ha.
Nin ma timaha hadda, timaha keerliga maarata, way rooraan.
Laakiin
Dee haddana raad ma leh.
Oo macquul wey, laakiin maaha.
Iyo maanta Xun baan kasoo dhargo, caqligiiba u istaagay.
Garan waaye midhaa.
Sheeko ama sheegni.
Yaa.
Sheeko ama sheegni.
Sheeko gaban baan soo qabanaya niyo. Daa
Jawaabtana aan ku sheegnay waa harkaaga.
Maahe dee niyo, harkaygu miyaanu timaha harkayga ka mid ahayn?
Oon haddana raad lahayn.
Ha, waa anigoo dhan. Waa wax roora. Suu rooraa niyo.
Madab rortid.
Ya, tani wax ku daba socda maa tirahda waxay rooraa.
Uu ku daba rooraya.
Roor, roorku waa waxa weeye shayga sida cinjirkee maaragtay saa isku roora, isku noqda.
Dhowr micno leh. Wuu rooray, wuu cararay, wuu socday weeye.
Xaggaad igu soo rortay maduqo.
Roor, ha, waa af Soomaaligii dee waqooyiga.
Soomaaligeena caadiga ah.
Rooray, rooray.
Kii maaha Adraawi noo sheegay. Waayahay.
Soco.
Waayahay.
Sheeko noo siita.
Sheeko yaroo gaaban baa idiin soo qabanayaa. Sheekadii ilmo walanbaciya annaga kala qabsatay.
Ilmo wala bac.
Ha.
Jaar baa haydeen ilmo wala bac?
Yaa.
Ma jaar baa haydeen?
Maye, wax caalam saalis bay geli jireen.
Ah.
Annaguna waxaan geli jirnay beerta Xorriyadda.
Way.
Muxuu yidhi? Caalam saalis.
Ha.
Caalam saalis.
Magaaladeedaasi waa magaalo xaafado badan bay ahayd, caalam saalis, beerta Xorriyadda, waxaan ku yidhi jaamaciidada, xaafad waxaa la odhan jirtay Xamarta, xaafad kale waxaa jirtay la odhan jiray xaafad Soomaal. Waa xaafad.
Caalam saalis baa igu daran.
Magaaladan u sheeg asxaabta.
Magaaladaasi waa Ceelafey, xaafadahaas oo dhan leh, laakiin ma aaminaysaan in waxaasoo xaafad leedahay. Waa magaalo xaafado badan. Markaa tiiman baa isu dhici jira, maasha Allah. Koox kabtan xanaaqaada, koox baan markaa kabtan u ahaa waaga, anagoo kooxdii kabtan u ah oo ma garanaysaa kooxdii, ma garanaysaa, dhaqaaleeye oo waxaan ku yidhi magaalada u galna habeen kasta iyo maalin kasta, ayaa waxaa dhacday anigii kii khasnajigaaba kooxdii u fikirnay. Horta Ramadaan baa soo gelaysay, basaaradna way yaro jirtay, safarna waan anbabaxayna, Garadag baa isla la soo ciyaara oo markaa shan nagu sii dhufatoo baxday, carartay. Marka waxaa sandhiyo xaggaad wax ka keentaano dukaamadii Ceelafeyn oo hadda markaan ku noqday gebigooduba ay dhar laaleeg oo berigaa dee saa iga sarreeyey ayuun baanu albaabada ka wada garaacno. Waxaanu rayreeyo oday la dhahaanu u tagnay. Waxaan ku rayreeyo, bal waxaan ku ihi kooxdii baa ciyaaraysa, wax keen. Waa naga taganay oo waxaan ciyaalka ayaa soo dirsaday buu yidhi oo dhacay oo dhamaay. Waan ka baxno, oday kalaan galno, Aadan Askar la odhan jiro, baasta isku dhex karis samayn jiray. Aadanow, balkeen dee waa baxaynaayo. Waxaan ku yidhi wada kooxdii magaaladii degmada ceebta miyaad maqal? Magaaladii waa laga badiyay degmada Ceelafeyn, baan meesha ka baxnay inaad lacag keen. Kiiba baasto iyo maraq buu nagu soo sameeyey. Bal waxaa tuugtaa waxay ku shaqaysanayaa malay ha.
Maaba bixin doonaa.
Haa, adigu sidii magaalada marba reer noo eryanayay ay noola yaabanaayeen. War ma lacagtaasaad baratay nacsabada lagu bixinaya? War socda hortay guryihiina taga, ciyaala suuq iyo ciyaala suuq. Ayaan markii dambe fikirna, waxaan sameynaa Alnuur Hotel dhahaan tagno. Markaa cusbaan la furay oo nin qurbajoogii furtay, Ninkii baan ku niri, "Waar, salaamu calaykum inaadeer, oo kooxdaasaanu nahay, barnaamij waxaanu kubaddaanu rabnaa inaan ciyaarno."
Dee rag libin
Inaadeer haa, inaadeer waana laga badiye, inaadeer ha lacagtii nasi. Marka anagii khasnajigii oo Sikriye la odhan jiray, nin kaloo Beyte la odhan jiraa, saaxiib nahay oo hadda halka ka salaamay, maalin dhowta aroostay, reer Celefeyna, ayaa kooxda, ma garanaysaa, maamuli jiray. Anna kabtan baan u ahaa. Markii dambe kabtinkii khasab baa lagaga qaaday intaan lacagtii cunnay.
Ilaa inta qof ka koobnayd?
Kooxdu Wallaahi kooxdu waxay 16 qof.
Lix qof.
Way iska yara badnayd kooxdu, laakiin annagaa dhisnay. Hanaqaad baa la odhan jiray. Waa koox iska dhisan ba ahayd. Markii dambe adigu kooxdii magaceedii iska baaba'ay. Markaan Ninkii qurbajooga baa lacagtii na siiyey.
Ninkii qurbo jooggaa baad qabtay.
Lacagtii markuu na siiyey ayaa saddexdeedii kaleba intaanu baxnay, waanu ice creamkii bacaa lahaa intaanu iibsanay, ayaanu hodheelkii laftarkiisii kiisii galnay. Kooxdiina wayna sugaysaa oo maanta waana la diray. Khamiis bay ahayd oo khamiistana dadku fasax moogta. Hodheelkii baan galnay, hilib baanu cunnay, lacagtii baa haaf soo hadhay. Haafkii ayaa ninka kale Sakariya nala socda, xaafadooda isagu sandaqad weyn baa u furanoo lacag isagu ma baana. Ninkii baan ku nir, "Saaxiib delniyo intan dee khasnadaan dib ugu dhigaynaa." Ninkii baa nafashiriyo sheegay, yidhahday, "Nimankaas lacag bay cunaan maanta, hodheelkii ku jireen." Halkiibaa tiimkii aan isku laynay qac. Waxaan ku idhi oo kabtankii laga qaaday, ninkii kale xilkii laga xayuubiyey. Horta Musuq maasuqu meesha yar buu naga soo bilaabay Soomaalideena.
Shir baa laidinka galay.
Maalka musuq maasuqa la sheegaya.
Ragga shir baa laga galay, shir.
Xaggaasuu ka soo bilaabay. Marka qisadaa yar waxayd qiso kooxdaydii iyo annaga nagu dhacday, saaxiibaday. Waxaan ku idhi iyo reer Ceelafeyl oo dhan.
Mayse talent channel ku weydiiyo, waxa ku weydiinaya su'aal kale caadiya ee wax dhagax bay ku weydiinayaan, waxaa ku weydiinaya.
Igada waxaan Ingiriista Soomaali baa.
Maye, waa su'aal iyo sheeko isku dhex jira.
Haa.
Marka horta waxa ciyaari jirtay football team Sanaag wada ciyaari jirtay, soo ma aha?
Haa.
Ah, laakiin waxaa
Kastoo lay fadhiisiiyey dee.
Waa xogtay.
Ag markaa waxaa sheegtaa ciyaartooygii ugu fiicnaa iyo kuwii ugu xumaa nii ciyaari jiray. Adiga waa garanaya adiga ugu xumeed kooxda oo dhan, laakiin adiga ka saar sheekada.
Aniga saad ku garanaysaa, miyaad daawatay?
Adiga- sheekada adiga ka saar. Ya, may waa arkay, YouTube ka arkay, laakiin adiga sheekada ka saare, yaa ugu xumaa, yaa ugu fiicnaa?
Horta saaxiib, anigu markii koowaad Sanaag, ma garanaysaa?
Ah.
Xulka gobolka Sanaag markii lasoo safeeyey, waxaa la yidhi saddex qof baa lagaga soo darayaa Ceelafeyn iyo Garadag, laba Ceelafeyna, laba Garadaga iyo adigu Ceelafeyn baa saddex laba lahayd, laakiin laba qof baa maayirka Garadag baa intuu keenay laba nin ayaa labadii Ceelafeyn hawada lagu liqay. Anigoo reer Ceelafeyn ahaa, markaa kubaddeedu fiicnayd oo in badan alaamiteen iyo Hargeysa deganaana, waxaan ku yidhi jambigaa lay furay. Nimankii un baan u tagay, liiska kuma jiro, waxba kuma jiro. Reer Ceelafeyn baan la hadlay, agaasimihii kubadda cagta. Waxaan ku yidhi, liiskii kuma jiro, nimankan baskooda markuu soo noqdo, maaragtay, bir sarwaameeya, bir la dhaca bir. Anigoo cadhaysan un baan kii kooshkii ku yidhi, soo waxaad garateen maa waaye, waynoo tahay, waynoo iyo Ceelafeyn. Ceelafeyn magaalada dhan waad sii dhex martaan, waad soo dhex martaan, gobolka kama tirsana miya? Iyadoo ka weyn oo ka da-weyn Garadag ayaad rabtaan inaad, magaranaysaa, Garadag laba qof ka qaata Ceel. Adigu halkii waa laisku xanaaqay, buuq baan sameeyey. Waxaan ku yidhi Facebookan beriga aad u isticmaali jiro, Facebookan saa u dhigay. Waxaan ku yidhi kubaddii baan adigu khasab ku galay. Maalintii dambe 3 sho markii la fadhiisiiyey, maashkii afraad oo lala ciyaaraya Saaxil, haa, waa jeclay, YouTube-ka ku jirtaabe, ayaan intaan markaa garan garamaanta xitaa waa laiga dhabeeyey. Shirkadda Aliq waa bixinaysa. Markaa garan baan samaystay buluuga iyo nigis cad, kabahaygii, waxaygii, garoonkii baan imi. Iyagii baa yaabay, baskii baan soo fuulay, saasaa lay wada heegayey. Kubaddii waa iska yara sugay. Markaan iska yara sugay, haafka ay maraysay baan khasab ku galay. Coachkii baa igu soo cararo, gfeed baan isla dhacay, waan islaynay, waana la kala qabtay. Waxaan wallaahi waa ciyaarayaa. Ceergaabo ugu yaraan 18 ciyaartooy baa qayilaya oo qaadka cunaya. Maalintii kubadda lasoo ciyaarayay 18 ciyaartooy baa qaad soo qaatay. Haddaba maalintay kubadda ciyaarayeen shan ciyaartooy keliyaan qayilayn, hadday u baato mise lix ciyaartooy baan qayilayn oo nadiif ah. Deen gobolka Sanaag waxyaabaha, ma garanaysaa, horta ragaadiyey ee ka reebay dhalinyarta, ma garanaysaa, sportska waxa weeyaan waa balwadda. Dadku inta badan soo xulay ciyaartooyduna mar waxay ku soo xulaan qabiil iyo waxyaaba, ma garanaysaa, aan la garanayn. Marka waagaa anigu waagii aan kubadda ka xanaaqay ba ahayd, ba kubadda ba nacay. Anigoo kubaddeedu tob ahayd, jiim ciyaaray waqtigaa, push-upka sameeyey, lugahaygu dhisan yihiin. Su-aal adag buu weydiiyey. Su-aasha waxaa kaga warramay waxyaaba badan aan qarinayay, waana waajib bay tahay in loo sheego maamulka gobolka Sanaag. 2016 weeyaa.
16keeda, waa YouTube ka arkay adoo ciyaaraya. Waxaa saacadda adu
Khasab baan ku galay Sikawa.
Shigniga haddana cuneen keena xanaaji waa.
Sikawa isna kabtanka ahaa oo
Cabdisamedow, waxaa tahay saaxib horta nin aftahan oo Ilaahay hadal u dhiibay, ma garanaysa? Waa ismaaraysay, ma garanaysaa?
Hawa dhidibeen adeer cala waa cadhoonaya.
Way su-aasha u dambaysa, laakiin way kaa cadhaysiisay.
Siga.
Way kaa cadhaysiisay su-aasha u dambaysa.
Xabadaasaa talentkeygii ba inaad aroos u dhigeen.
Way.
Qadar baan u ciyaar lahaa hadda.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, intaad Ceel Afweyn joogtay kubad baad ku mashquulsaneedeen, wax maalin oo dhan cirka eegaya, ma garanaysaa? Maalin oo dhan cirku eegaya, habeenkiina wuu jiifaa. Maalin oo dhan cirkaasuu eegaya.
Muraayadaada maalin oo dhan cirku eegaya, habeenkina wuu jiifaa.
Wuu jiifaa.
Waxaas maceelka Ceel Afweyn baa. Ceelku cirku eega, habeenkiina dee ceelku waa madow, wuu juurtaa maya saas.
Way isku day.
Ma habeenka oo dhan hee?
Maalin oo dhan saas sabad u eegaya, habeenna u jiifaa.
Ma qoraxda mida qoraxda cirka iyadaa sii eegeysa yaa. Xabaddaa ii sheega dee. Sheeko ama shigni, saaxib, waxaan isku furanayaa sheeko mar hadday tahay tii ugu dambeysay. Sheeko aan ummadda kaga yara qoslisiiyo aad u qurux badan baa idinka sheekeynaya.
Shigniga noor lefti, saaxib.
Saaxib, shigniga iga daa, walahi gaas tari xun baan qabaa.
Kadib rabadaane ka odayga Odayga rabadaane.
Inaan dacar ka baqaya. Waana Rabadaan.
Waa sax, ma ku qadan.
Haa, maanta inoo bilowdee yaanan soddonkaba.
Way.
Dhakhtar sheefina.
Waaya, haddaba sheeko isku furo.
Sheekan hal sheekaan isku furanaya. Sheekadaas waxay horta sharaabka Ahlan la dhaho yaa garanaya ee qofka markuu dhiigii shubo la siiyo wadankeena?
Maangada dee.
Maangada dee.
Haa.
Ahlantaa quraarada waag berigaan yaraa waxaan ka jeclaa bay tiri.
Niyo mana dhacdaan isiri.
Maalintii koowaadaan ma garanaysaa bahasha arkona maamaan kala carar. Horta aan sheek qisada idiin bilaabo. Waxaa dhacday berigii Ceelafweyn, anagu maana arki jirin gawaadhi saa u tiro badan, moogta wadanku raf buu iska ahaa, waddadu iska gonayn. Markaa gawaadhida inta badan soo mari jiray waxay gawaadhi waaweyn oo culus oo dee rafka xamilaya. Basas iyo waxaa inaan aragno muraayadale waa la yaabi jirnayba, moogta. Baska waxaan ku arki jirnay uun dee, yaa garanaya, bas yaroo saa loo tuuri jiray iyo waxyaabo yaroo, ma garanaysa, TV-ga laga daawan jiray waagaa. Xitaa TV-ga, ma garanaysaa, dee ahaa kii dabada dheeraa oo aan TV-ga xitaa macduun ahaa.
Subradii iyo- Ay.
Ninka TV la gurigiisa waa jaan baa laga dhigi jiray. Dee waxaa dhacday bas baa magaalada yimi, bas wada qurba joog sida dee waagaa dad tima waaweyn baa la socday, sida Aadan oo kale oo aan islaa waxaan timaama lacag baa lagu siiya horta ay la baxaan. Maasaan ku wakaa horta timaama lacag baa laydinku siiyaa, maasay dhahan haa niyo war waxaan iska jara waa gaalo gaalo gaalaan u naqaanay dadka timaa la baxa. Dee baskii markuu meesha soo istaagay, family dhan baa kasoo daadegay, jabac yar bay dhigteen. Jabacdii markay dhigteen, Ahlan bay saa isu wada hordhigeen.
Waa reer iska dalxiisaya markaa.
Waa reer dalxiis iyo vacation ku jira. Annaguna markaasaanu markaa mala kasoo dareernay malcaamado, waanu kabasan dhalaan xidhanoo boodhka nagu yaala iyo diifta naga muuqata, Ilaahay yaabuu ku keenaya. Waanu soo socono, maqribkii iyo salaadihii baa la galo. Dadka badanka reer miyiga, magaraysaa, tuulooyinka deganaa inta badan shaah caana geela iyo waxay ku dhuftaan xabad quraaca, moogtay, gelka dambe intaa cunaan iyagaa u sarreeya, meelahaasay ku sheekaystaan oo isku dacaydaya. Adigu anigu waa iska soo socdo keligayo, dad baskaasaan soo raacay. Horta waa soo dabagalay baska oo la yaabanaayo, bahalkan maxaa baan lahaa, muraayadaha badan oo ummadda oo dhan sida suu sida waxaasaan ka fikirayay. Ismaan laa istaagay, markuu istaagay baan ag istaago, dadkii baan saawayaa saa qof markiisa ku dhahaa saa ku dhahaano maxaa ka yari talo say saa igu soo tuuraan bac iyo wax saan dhaha nagada.
Haraadantay moodayaan.
Ha najis iyo nagada waa dhacdada reer. Adigu markii dambe way soo degeeno. Markay meesha soo degeen ayaa reerkii aad baan u dheerin jiray, markaa waa subay. Markii saa usoo wada degeen ayay reerkii waxay soo dhigeen quraarado wada ahlana. Intaan saa usoo dhookiyey, saa usoo dhookiyey, saa usoo dhookiyey baan laba ahlana gacanta saa uga dhigo markaasaan markaasay reer bismillaahi raxmaan raxiim, islaantii iyo ciyaalkeedii hurr hal mar bay baskii wada galeen. Maasay haddana kasoo degeen, war muxuu war muxuu waa kii yaraa haddii xaggan ina hoos taagnaa, marka ma muxuu qaatay sharaabkii ahlan taa?
Waxaanaad la cararaysaa umad garanaysaa marka waxay tahay.
Kala soo jeclaayay bahasha.
May, maan garanayn, maalintaasaa igu horreysay aan cabo. Haa.
Iskala cararso.
Waan furi kari waayey xitaa. Oday waa ii furay. Waxaan tidhi warba waxaanay cabayaa la carar, intaasaan isbedeshaabe iyagoo kala noqota habe waa la cararo baashi. Markaan la cararay baan oday baan ula tegey. Oday markaa la naxariistay u dhintay la odhan jiray Axmed Sugulle.
Allah naxariista.
Haa, odaygii sigaar saa u cabeeya, anoo meel madow ku jiraan, adeer bahalkaa shito, sigaarkii bigu soo tuuray intuu naxay. Baasaa ku yidhi bas gadeer Axmed Sugulle weela Maxamed maaweela. Haa, war maxaa meesha madow ku istaajiyey?
Adeer, bal ii fur. Waxaan ku yidhi bahashanaa ii furma weyde, magaceeda ma garanayo, bahashanaa leeyahay moogta. Sharaabkiibuu odaygii kaga sii jikigac jikigac, maasaan ku adeer iga jabi oo quraarada uu furo. Maasuu yidhaa, war waxay ma dhadhamiya? Maasaan ku may may may, iskade, waa sharoobo carruurta laigu dhiibay. Adigu sharaabkii markii ii dhiibay maasaa weego, waan dhadhamiyey. Ilaa markii hore waxaa islanay waxa armuu sharooba yahay, arma ciyaalka caloosha loo siinayey oo baska dadka ku hunqaacee. Qaar baa hunqaacay. Markii waa iska cabay sharoobadii, markaa sharoobadii cabay, markaa sharaabkii cabay un baan macaanka Ilaahay yaaba ii keenay. Weligay sharaab ka macaan hadda sharaabo kalaa martee weligay, laakiin sharaab ka macaan maan dhadhamin intaan garaadaystay. Waan la yaabo xabadii kale intaan la cararay baan tiimkayga ula tegay iyo qaar aan walaano meel joog. Waaryaadheen, aba baashan eega macaankeeda dhadhamiya. Ti aan in yaroo gocgoca kusii reebaan dhadhansiiyo, masay yaabeen. Mise dhan fura fura, way igu qabsadeen. Waa yaacno, cid noo furtaan tii kala weyne. Jigigac ha haddana mo islaam baa noo furtay meherada haysatay. Bahashaasina qaali bay ahayd dee.
Ahlan tude haa.
Ahlan.
Beriga qaali bay.
3000 iyo waxbay ahayd beriga ama 4000 oo. Dee nin dhalinyara aabihii maba iibin jirinba haddaan dee qof ku siin. Inta badanna magaalooyinka may soo iibsan jirinba reer miyiga oo dee ma aada looma cabi jirin. Ahlantii baan wada furno, waa cabno, waano markaan soo dharagnay sharaabkii anagoo iyagoo yaabo, hor xagee yaalla, nagu celiya, xaggee joogeen. Baskii baan kusoo noqonay, reerkii oo meesha fadhiyo. Markaasaan soo eegno reerkii oo si gebigooda u bacaysan. War ma kuwii baa talo, ma kuwii gala carara, maxaa idinku dhacay hooyo? Annaga waxaan iska dhigaynaa dee reer miyi. Say dheheen sharaab baa nagala carareen qaar halkan oo inkaar qabaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, kuwaas kuwa inkaar qabay ahaayeen hooye. Ha, maasha Allah, hadda sharaab kale ma haysa? Waa yagi, waa yagi, saa nala eryaday.
Hadda sharaab kala ma haysan, dhegeysata.
Sidii naloo eryanayaan adigu markii dambe xaafadaha ayagii gale habeenkii anagoo sharaab ka dharagnay mooyinuu dhacay kale waanu adigu cabnay.
Wey, ninkan waa funny ninkii, wayna maaweeliyey.
Ninka waa ka
Waa ka baxsay 10kii su-aalood.